Soo dhawaada saaxiibadeena ku xiran channelkeena mar kale iyo video aada u xiiso badan oo aan rabnay inaan idiin soo dayno. Videogan ayaa marka ku saabsan ama shalay xaaladiisu ahayd mid aada u kacsan oo dagaalo badan iyo dhibaatooyin badanna markaas ay ka dhaceen iyo tacadiyo badan oo loo geystay marka bulshada reer Boorame ama beesha Samaroon, oo markaa dilkii iyagu ka mudaharaadayay magaalada Boorame gudaheeda isku soo baxay, iyagoo mudaharaadyo ka dhigay ama u doodaya marka sidii uu xaqiisa ku heli lahaa dilkii loo geystay marxuumkii dhintay, Allah raxme, ee Qadar oo ahaa taliya ku-xigeenka markaas ciidamada badda ee Somaliland ee aagaas xeebta. Balse dadkii mudaharaadaya ayaa waxaa dhacday in markaas dhibaato iyo dil badan loo geysto, oo ay dhacday markaas xitaa dumar ama gabdho meeshaas lagu laayay oo gawaari la jirsiiyey si ulakac oo toos ah. Taas ayaa waxaa dhacday in marka beesha Samaroon, ugaaskooda guud iyo odayaasha markaas u taliya beesha Awdal iyo Salal, in ay markaa iyagu shalay go-aan ku gaareen in ay maanta Jimca ahayd inay markaa isugu yimaadaan shir ay ku wada tashanayaan ama uga tashanayaan marka aayahooda iyo mustaqbalkooda meeshii ay u hoggaansami lahaayeen. Markii maanta ayaa ahaa go-aankooda marka mid ay ku qaateen in ay gebi ahaanba markaas Somaliland ay ka baxaan oo ay ka mid noqdaan Soomaali weyn ama ay ku laabtaan markaa dalkii Soomaaliya la isku dhihi jiray muddadii hadda 30kii sano ugu dambeeyey marka ay Somaliland ka madax banaanayd oo ay dhahday waanu ka go'nay iyadoo aan weli la aqoonsan. Shirkaa marka ay isugu yimaadeen, ugaaska guud ee beelaha Samaroon ayaa marka waxa uu halqabsi ugu soo dhigay inuu dhahay markaas Samaroon mid ah iyo Soomaali mid ah. Arrintan ayaa marka nabar ama ku noqotay arrin aysan markaa aysan filanayn dowladda Somaliland ama xukuumadda Muuse Bixi, oo noqotay mid markaas fajaciya ama kaag dadkii ku reebtay.
Gadabuursi midaysan, Soomaali midaysan. Waxaa ii farxada ummaddeennii oo dhan meel kastoo ay ka yimaadeen, meel walba ay ka yimaadeen, aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa.
Ka hadlo tolkay baan ku xumaynayay, weliba tolkay qaar ka midan ku xumaynayay, qaar ka mida tolkay aniga ila dhashay Gadabuursi baan ku xumaynayay anigu, waa haddii xaqada laga hadlo. Laakiin shilin kumaan qaadanayn anigu, shilinna layguma siinayn, laakiin tolkay gunnimo u quuri maayo. Intii hore haygaga ekaato, intii hore haygaga ekaato. Waxdi axdi qabiilkii aanu iskugu tegnay ee aynu ku wada joognay waxa uu eeday ina Kaahin Dabajilic iyo Muuse Aftaag ayuu eeday inaadeer. Waxaanan anu leeyahay maanta, waar ilma adeereel Isaaqo, isaaqnimadiina fuula. Malaangadhaatiin maad lugolaadihiin dee, isaaqnimadiina fuula. Harti hartinimadiisu fuulay, gadabursinimo gadabursinimadiisu fuulaya. Maxaa iskee daba dhigay? Marka horeba qabiil baynu iskula nimidne, qaran iskula maynaan iman dee dhisan oo caalamku aqoonsan yahay. Maxaad igaga meeraysanaysaa? Kelidaa istaag. Soomaaliya loo wada socdaay, aniga igu soo meeraysanin. Malaangadhaa tahay mise waad lugolaadahay? Ha igu xoqan aniga. In badan baan ku siday kunayey oon caalamka kaa dhaadhicinayay, oon dimuqraadiyaddii kuu keenay, oon nidaamkii kuu saxay, oon wax walba kuu saxay, oo aan kuu akhriyay. Waxaan kuri mataqaanaa wixii naga dhexeeyey la odhan jiray dirnimadaha, oon dirnimadii buuggii dirnimadii idinkoo buug carab ah, buug af carabiya xitaa idinkoo haysta, yaan buuggii dirnimada anu gacanta idinku akhriyay. Wallahi warkan dirnimada qaata.